Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa. Hamuun, hamuun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaadaad haybsataa. Hamuun, hamuun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaadaad haybsataa.
Walaalayaal, horta waxaan raadinayna waa siyaaso. Siyaasana sideedaba ninkii qof oo tolka anfacaya lama garanayo. Waa un nin oo guur raadinayo oo kale. Laakiin waxaa wanaagsan wax alla oo la raadinayo diinta leenkeed in lagu raadiyo, in tolka la kala goynin, kanaa walaalkay eh, kanaa hooyaday dhashay, kanaa saana in la dhihin. Leadership, madaxtinimo, waxay ku kooban tahay in oo dadka laisku keeni karo. Laakiin haddaad aragto qof aniga raydaanaan ahay, aniga ciddaanaan waxuu samaynaya, haddaad aragto qofkaas, maxaa waaye, leadershipka ma u qalmo. Walaalayaal, saad ogtihiin, aniga iskool halkaanaan ka bilaabay, ilaa iyo class sideeda halkaanaan ka dhameeyey. Markaas ka bacday waxaan aaday Nairobi School. Nairobi School markaan ka dhameeyeyna waxaan aaday dibadda. Qofka bani aadanka intuu wareeganayo horta waxaa waaye ra'yle u kordhaya. Waxay dhahday Soomaali, nin hal meel la joogo waxaa waaye jiir xan ku weynaada oo kale waa. Qofka markuu soo wareegto wuxuu arkaya horta bani aadamnimada waxay ka kooban tahay ayuu fahmaya. Walaalayaal, waxaa jira dad walaalayaalkay ah oo kursigan igula tartami haayo. Waxaasoo dhanna taladaas waxay u taallaa tolkan meeshaan joogo. Nin walaal ah oo ninka kale ka qiimo badan ama ka muhiimsan ma jiro. Muhiimadda waxaa waaye in cidda laga fikiro, tolka laga fikiro, si tolkan laiskugu keeni lahay oo tolkan loogu tali lahay. Almost waxaan u malaynayaa maalintii Cabdi Takaw ilaa xilligan waa almost 30 years ay ku socotaa. Maantana dadkii waxaa waaye biyo la'aana loo dhammaanaya. Haddaad rabto magaalo inaad as-aasto, number one basic waxaa waaye wax laga bilaabayo waa biyo. Inay bixiso xasadnimo ay ku jirto dadkii mooyaane, ma u malaynayo dhulkan haddii maaragta exploration in lagu sameeyo, baaritaan lagu sameeyo, in dhulkan oo dhan korintii biyo in laga waayo ma u malaynayo. Laakiin waxaa jirtaa meeshaan saan dareemaayo lilaahilama ma jirto. Mid alla midkii soo galo muxuu rabaa? Ciddiis inuu ku koobnaado. Taasna maxaa waaye madaxtinimo ma keenayso. Walaalayaal, cumriga hadda aan joogo waxaa waaye cumrigay horay u batay. Qabriga markaad gasho camalkaada ayaa kula gelaya. Ma uu soo istaagin siyaasa inaan tolkan kala geeyo. Waxaan u soo istaagay siyaasa inaan tolkan isku keeno, aan tolkan isbeddel aan u sameeyo, aan tolkan horumar aan gaarsiiyo. Ilaahay horumar gaarsiin karaaye. Walaalayaal, intii la raadsado waxaa ugu xun siyaasa. Waa mas'uuliyad aad u adag oo dhulka cirkaba ay diideen. Si kasta aad xaqaani qofka ugu maamusho, weli wax lay nusqaan kaa ah. Wax kaamil eh ma samayn kartid, bini aadanaad tahay. Ilaahay mooyaane qof kaloo kaamil ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa 99% inaad dadaasho, dadka xaqaani aad ku maamusho.
Walaalayaal, aniga hadduu Ilaahay fursadan i siiyo, aan noqdo ninkii ciddaan hoggaami lahaay, number one waxaa waaye dhallinyaradan ka fikiraya, dumarka iyo dhallinyarada. Sababta ay tahay, annaga qarnigayn waa soo qaadannay. Waxaa nagala rabaa inaan bixinno advice, dadkii ra'yi fiican aan siinay dhallinyaradii oo soo korayso, sida ay hadhow dambe ciddaan u soo saari lahaayeen. Maskaxdii duqooshinkii ku hartay in lagu wareejiyaa la rabaa. Qofka dumarka ah, waad aragteen, maanta haddaad intaad duurka aaddo, lacag yar aad keento, hataa 100 shilin ha noqoto, oo qof dumar ah u keento, hooyadii markaad 100kaas shilin u keento, waxaa waa dhici kartaa in 10 qof 100kaas shilin ay ku noolaadaan. Waxay kordhiso mooyaane wax ma nusqaaminayso. Laakiin annaga ragga eh, haddaan isfiirino, 100 shilin haddii la isiiyo, waxaa waye ani naftigayga maxaa waye qaday ma ii gaarayso. Marka qofkii wax kabaayo waa in la kabaa. Anigana hadduu Ilaahay i waafajiyo, waxaan rabaa priority number one dhallinyarada iyo maamooyinka inay gacantayda, garabkayga ay taagnaadaan. Waxaa waaye dadka dhallinyarada waa dad hadda kori haayo, waxay leeyihiin energy badan ayay leeyihiin. Haddaad meel aad ku meelaynin, aday kugu mashquulayaan. Safay kugu mashquulin, waa inaad dhinac walba aad doonto, sidaad shaqo ku sii lahayd, sidaad shaqo u aas-aasi lahayd, sidaad oo association iyo waxyaalo maaragtay SACCO ha noqoto aad ugu bilaabi lahayd ayaa la rabaa. Sababta ay tahay waa dadkan geedkii oo soo bixi haayo oo koraayo oo hadhow dambe ciddii wax uu qaban lahay waa dadkan. Madda kale, walaalayaal, aniga horta ma u soo istaagin siyaasa inaan qabiil ku shaqeeyo. Intaan ku dhashay, intaan ku soo koray, intaan ka akhristay, laakiin noloshayda oo dhan inta way ka baxsaneed. Yurub waxaan u malaynaya waxaan joogay almost 18 sano. Maskaxda Yurub qofkii ku shaqaynaayo iyo maskaxda meeshan hadda ka socota, adduunka hadda la joogo, wax iskeenaya maaha. Qof markaad xil u dhiibato, waxaa la rabaa in lala xisaabtamo. Walaalayaal, qofaad kursi u dhiibaysiin, kursigii ku fadhiisanayaa, 5 sano ka bacdi haddana wuu idin imaanaya, wuxuu idin leeyahay, "Waxaan rabaa in kursigii lagu soo celiyo." Shantii sano wuxuu idin sheegay marka oo manifestogiis uu diyaarinayay, markuu maaragtay kuraha uu raadsanayay, qof la fadhiistay oo la xisaabtamay ma jiro. Taasna waa qalad. Walaalayaal, aniga hadduu Ilaahay fursadan i waafajiyo, waxaan ballan idinka qaadayaa magaalo kasta oo subcounty ah in xafiis laga furo, komitigeeda ay lahaato. Komitidaas ayaa wax alla waxay constituency u baahan tahay soo jeedinaya. Managementiga oo ku xisaabsan administrationka oo constituencygan waxay ka dhacaysaa subcountieskan. Nairobi dad oo kooban oo khaasatan oo waxaa jira cartels oo dadka ma aragt qofkii soo galaba jaabka gashanaya. Taas waxaan idin ballan idinka qaadayaa inaan aniga groupkaas aan ku jirin, weligaydana ma gelin. Waxaan ahay ninkii weligiis intuu baxay MP hor istaagay oo hataa contract weydiisanin. Sababta ay tahay, maba u arkaba inay hataa maaragtay aan wax weydiistaba. Waa dad ayaga naftinkoodii noloshoodii dad kale ay haystaan, ay control garaynayaan. Marka walaalo, wax alla waxaad u baahan tihiin waxaan rajaynaa in halkan laga sameeyo. Madda kale, aniga markaan primary meeshaan ka bilaabayay, iskoolahan macallimiin fiicnaa joogtay, macallimiin si fiicnaa wax u bari jireen. National waxaan u malaynaa the best child student, cunuga ugu number one u ahay, wuxuu ka imaaday magaaladan Korondiile, Wajeer North oo dhan, muxuu ahay, North Eastern oo dhan. 1989 cunugii ugu horreeyay number one North Eastern oo dhan wuxuu ka imaaday Korondiile Primary. Iskoolkii noocaas ahay maanta waxaan gaarnay in oo maaragtay ilmihii wax baraba aan la'nahay. Cunugii wuxuu ku xisaabtamayaa D, D minus.
Macallinkii oo ilmihii wax baraayo, ilmihii oo asaga wax uu baraayo hataa cilmi kuma dhaamo. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay fursad i siiyo, iskoolahan inaan number one priority aan saaro, aan resource aan geliyo, waqti la geliyo, macallimiinta training la siiyo, competition oo ma aragtay countyga dhexdeeda hataa laga bilaabo. Caruurta hadday si fiican ma aragtay imtixaanka ugu baasaan, cunugii maxaa la rabaa in oo ma aragtay zawaad la siiyo, motivation la siiyo. Macallinkii oo ma aragtay cunugaas ka dambeeyey asaga naftankiisa loo dagaalamo. Waxaasoo dhan ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Midda kale, walaalayaal, horta haddaad rabtiin in oo maaragtay qoon horumar u gaaro, dhinaca cilmiga in laga dhisaa waayo. Annaga haddaan isfiirino, ilmaheena meeshaan markay ka baxaan, Buunay tagayaan, Butey ay tagayaan, kii meel fog aado wuxuu tagayaa Wajeer High School. Walaalayaal, cunuga markuu halkuu ku koray uu ka baxo, meesha u fog uu tagaayan uu yahay ay tahay Wajeer, waxaa jira Ingiriis waxa la dhaha exposure. Qofka haddii oo maaragtay inuu wareegto, dhaqan nuuc kale oo kala duwan hadduu arko, qofkii maskax gooni ayuu la imaanayaa. Qabiil iyo raay iyo kanaa cidayda iyo kan walaalkay maskaxdiisa way ka dhaqmaysaa. Qofkaas wuxuu ku fikirayaa yaa muslin eh oo hadduu rabo hataa gaal la ahaado oo constituencygayga jooga oo xaq iga mudan. Geedahan, geela, looda, ariga, dadkii meeshan ku nool, qof alle qofkii mas-uuliyadda loo dhiiba ayay waajibka saaran tahay inuu maaragtay ka warhaayo. Walaalow, aniga hadduu Ilaahay i waafajiyana, waxaan rajaynayaa arrintaas inaan oo iska hadal aan u dhihin, aan ka shaqeeyo. Qof alle qofkaan dooranayno waa inuu ahaadaa qof xilkii loo dhiibay ka soo bixi karo, qof tolkii soo doortay xasuusanaayo, amuu noqonin qof jiraan jiro ahaan dadku isticmaalayo, 5 sano ka bacdini haddana dad soo xasuusanayo. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad furso i siisiin haddaad u aragtiin inaan arrintan aniga aan u qalmo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu iga dhigo kii oo ma aragtay tolkaan isku keeni lahay oo tolkaan bedeli lahay oo aan dhinac wanaagsan ku hogaami lahay inaan noqdo. Marka intaas iyo waxaan idinka codsanayaa faataxa. Wabillahi towfiiq.